Muddo haatan laga joogo 5 bilood oo ku beegnayd xilligii ololihii xisbiyadu ku tartamayeen doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ayaa la soo dhejiyey in muddo 40 maalmooda lagu dhisi doono jidka ku yaala waaxda xaafadda Faarax Omar ee magaalada Burco, islamarkaasina loo yaqaano waddada Hawdka. Balse xilligaasi oo laba xukuumadeed ku kala wareegayeen talada dalka iyo ilaa maanta waxaa jidkaasi lagu filqiyey oo keliya carratuul, kaasi oo dhib mooye aan dheef u soo kordhin dadka deggan dherarka ay xidhiidhsan tahay waddadaasi Hawdka ee dhex marta magaalada Burco. Hagardaamada iyo huqda jidkan ay ku qabaan dadka deggan xaafaddaasi waxa u dheer jidkan xilli kasta oo roob soo da'o waxa mara biyaha ugu badan ee ka baxa magaalada Burco, waxaanay dadkani werwer ka qabaan roobka soo curanaya maadaama xilligeedii la joogo. Haddaba sida ay sheegeen dadkaasi, waxay arrintani keeni kartaa khasaare hantiyeed oo ballaadhan. Odayaasha, haweenka, mas-uuliyiinta degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco oo dhammaantood isugu soo baxay barxad ballaadhan oo ku taalla waddadaasi ayaa waxay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddada la yidhahdo waddada dheer ama waddada Hawdka ee magaalada Burco, waddadaa waxaa weeye waa la sameeyey, carrakaa waa la dhigay, cirkaasaa la leekaysiiyey. Waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha iyo wasiirka horumarinta waddooyinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay dadkii magaaladaa degganaa, dadkii xaafaddaa degganaa, dadkay waddadaas hormaraysay, guryahoodii iyo carruurtoodiiba khatar bay ku jiraan. Waa xilli roobaad, halkan webi baa mari jiray, toga Burcamudlig baa mari jiray, daad baa halkan mari jiray fara badan fara badan. Waa la taago, cirkaasaa la leekaysiiyey. Waxaad wax ka qaban doontaa haddaad maanta wax ka qaban weydo ayadoo 500 oo guri dumeen. Halkan baa uga diraya wasiir, waxa weeye adig iyo tiimkaagu waddadan waa ku fashilanteen. Maanta u soo gurmataan, maanta ay wax ka qabasho u baahan tahay, war berita wax ka qabasho u baahan marka daadku qaato dadka. Madaxweyne, abaalmarintayadi ma wuxuu noqday? Abaalmarintayadi ma wuxuu noqday? Daadku ha qaato.
Magacayga waxaa la ninka la yidhaha Shaarubaani Maxamuud Cabdilaahi Ducaale oo ka tirsan guddida xaafadda. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, innagu waynu isgaranaynaa. Isaga hawshii hayaa lagu wareejiyey ee kaambaygii ku galay ee maanta lagu soo saaray ee wasiirka looga dhigay, hadduu yidhaha waxba ka qaban maayo, wallaahi inaadan joogan kursiga doorashada mana keenayn dadka. Fartuna waa kugu fiiqan tahay. Xilkaa idin saaran waa waxa dadkii ugu abaalguddeen amba dhaafaya dhaaf.
Ee maanta bacadkan jooga ee tuban muddo fara badan oo 21 cisho ah ayay kuu taagnaayeen. Waddadani waa xilli roobaad, waa taagan tahay. 2000 oo guri ayaa halis ku jira. Haddaad doonaysa 2000 oo qoys oo Burco ku nool oo barakaca, soo sheeg. Haddii kale, mudane madaxweyne, si deg deg ah wax uga qabo. Wasiirka waddooyinka waxaan leeyahay, guryahan adaanu kaala xisaabtami doonaa adiga.
Kii hore ay ciidda ahayd ayay wanaagsanayd. Halis baa la geliyey dadkii, dhibaato weyn baa lagu qabaa.
Wixii Cali Mareexaan ka qabtay mooyaane wax kaloo laga qabtay ma jirto. Wasiirka howlaha waddooyinka waxaannu leenahay, waar wasiir, dadkan waa dadkii adiga dowladdaba idin doortay.
Burco ahaan baanu u dhimannay, oo xisbi ahaan baanu u dhimannay, oo xaafad ahaan baanu u dhimannay, oo wax allaala iyo waxaanu ka noollay ma jirto. Wax kordhiya baanu isnahayna waxbaa naga dhacay. Waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa, war waddadan Hawdka biyaheedii roobkaas caawa hadduu doo waa arkaysaan inta sakadooda halkaa ku taalla. Dhinac walba waddooyin baa kaga furan, meel walba isgoys baa kaga furan. Dhigin madaxweynaha waxaanu leenahay iyo xukuumaddiisa, saylan bay gashay dowladdii Somaliland ee aanu doorannay. Ma hayno meel allaaliya meelay ku nooshay, ma hayno. Wasiiradii hore wallaahi baroordiiq baanu taaganay. Wasiirada maanta la doortay waa wasiirra aanu aad iyo aad u leenay, waanu ayaan darannahay.
Waxaanu qabnaa wax weyn oo dhibaato ah hadday reer Burco tahayba. Burco waxaan ku leeyahay, Burco waad ilowday, laakiinse waa tii ku soo saartay. Waxaana iminka nala ku gudbiyaa waxaad tihiin jeegaanta. Dee jeegaanta naga beddela, wax noo qabo. Inaad wax noo qabataa baanu u jeednaa, nala soo gaadh. Anigaygan kula hadlaaya oo iminka waddada afka ku haya, laba jeer buu iga dumiyey, laba. Maanta la kor loo qaadayna dee hadalkeedaba daa, waa nagu duminayaa. Anigoo hooyana ku ah, inaabtina aynu nahay, haadhe, waxaan ku leeyahay waa inaad u soo dhaqsataa ood noo soo dadaashaa.
Waxa galaysay Burco waaga kuugu barye oo waaga kuugu barye. Waxaanu nahay xaafaddii ku soo saartay inaad ragga kale aanu kaaga hiilino. Waxaanu nahay xaafaddii koobisha kaga yeedhsisay. Ma nin kaliyaanu u shaqaynaynaa?
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.